Waxaan u dirayaa fariin nasteexo ah oo aan u dirayo xubnaha labada gole ee aniga ila midka ah. Waxaa jirta kelmad noo dhuumatay oo marka hoos loo eega, sharciyan loo eegana, noqonaysa kelimat alkufri, mudanayaashuna ay moodaanba derajo. Waxaa weeye kelmadda la yidhaha xeerdejin. Xeerdejin, innagu Islaam baynu nahay, xeerka Ilaahay baa inoo dejiyey. Innagu waxaanu raacaynaa xeerkii Ilaahay dejiyey. Waxaa ummaddu inoo duuratayna waxa weeye inaynu xeerkii walaynu samaynaba ka ilaalino wax distoorka iyo diinta ka soo horjeeda. Marka inaynu nidhaahdo xeerdejin baanu nahay waxa weeyaan kelimad aad iyo aad aan uga naxo markaynu ku dhawaaqno ama aan ku arko meelaha ay ku qoran tahay. Waxaan leeyahay kelmadda waxaa samaystay Yuhuud iyo Nasaare culimmadoodii, oo markay Towreed iyo Injiil bedelayeen ay dadka u bedelayeen ayay yidhahen xeerdejin annaga ah, raalli bay kaga noqdeen. Markii dambe baarlamanka la samaystayna baarlamanadoodii bay u bixiyeen xeerdejin. Innagu ma nihin xeerdejin, waxaynu nahay xeer raacayaal. Waxaynu ummadda kaga wakiilnahay inaynu ka ilaalinno kelmadda la yidhaaho diintay ka hor imanaysaa, qodobka la yidhaaho distoorku ka imanaya ama diintu ka hor imanaya, inaynu ka saarno waxa aynu qorro. Marka inagu waxaynu nahay xeer raacayaal. Waxaan ka codsanayaa meeshay ku taallaba in laga tirtiro, meeshay ku taallaba in laga tirtiro. Labada golana ay kelmaddaa hoos u eegaan oo ay raacaan kelmadda Ilaahay. Ilaahay baa xeerka inoo dejiyey, Islaamna waynu nahay. In la yidhaaho xeer raacayaal baanu nahay, labada gole xeer raacayaasha in loo bixiyo. Saasaan fariintaasaan dirayaa oo nasteexa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.